Ayaamahan aynu ku jirnay waxaad arkayseen loolan siyaasadeed oo aan wakhtigiisii gaadhin. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu sheegay markay wakhtigiisa gaadho inuu isagu jagada bannayn doono, ise maanta waa shaqada ayuu ku jiraa, welina lama bannaynin.
Maanta waa maalin la doonayo in caasimadda Hargeysa in la geliyo khalkhal aan meeshaba ool, oo annaga oo naloo doortay caasimadda Hargeysa aanu rabno inaannu ka badbaadinno kala qaybsanaanta iyo qudhunka lagu dhex wado. Mudane madaxweyne, Khadar waa ninka keliya ee ku habboon ee shantaas sannadood ka soo shaqaynayey ee haddii ay muddo kordhini dhacdo dhammaystiri kara qabyadii caasimadda.
Ayaamahan ugu dambeeyey waxaad arkayseen kala qoqob iyo qabyaalad. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, aqbali mayno oo yeeli mayno in shacabka la kala qaybiyo oo la kala qabyaaladeeyo. Sharaf iyo karaamana maaha, kicin dadweynena ka yeeli mayno.
Maanta waa maalin la doonayo in caasimadda Hargeysa in la geliyo khalkhal aan meeshaba ool, oo annaga oo naloo doortay caasimadda Hargeysa aanu rabno inaannu ka badbaadinno kala qaybsanaanta iyo qudhunka lagu dhex wado. Shacabka ku nool magaalada Hargeysa waa shacab wanaagsan, waa shacab weligood isku tiirsanaa, waa shacab annaga na gashaday abaal badan oo na keenay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inaanu ku matalo. Doorashada golaha deegaanka ee caasimadda dhexdiisa iyo marka la dooranayo fulinta, waxaa wax la doortaa marka ay jaga bannaanaato. Jagada meyarka iyo jagada meyar xigeenku midna ma bannaana wakhtigan aynu ku jirno. Sidaa daraaddeed waxa ayaan darro ah in waxaan jirin oo aan maantaba meesha oolin in khalkhal bulshada loo geliyo. Waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan la hadlayaa isagaan toos ula hadlayaa, warbaahintana isaga ayaan u marinayaa warkan. Madaxweyne, inama xukuumaddaada ku jira oo u haystay ama ku foogan kala qaybinta dalka, qaar ka mida inama xukuumaddaada ku jira oo ku foogan kala qaybinta dadka oo moodayay halgankii la galay ee isbeddel doonka inuu ahaa in dadka qaar laga adkaanayo Hargeysa ku nool. Hadeer Hargeysa cidna madaxweyne lagama adkaanayo, waa shacabkaad madaxweynaha u ahayd, waa shacabkii madaxweynaha aad u ahayd. Waa waxaynu doonayna inaynu dadka isku soo celinno, waa waxa aynu doonayna inaynu maanta noqonno qaran jira oo wada jira. Shacabka magaalada Hargeysa shacab ka mida oo degaana oo laga adkaanayaa ma jiro, dadku waa isku mid. Mudane madaxweyne, hoggaan dhaqameed aan instituushanada qaranka ka mid ahayn ee ka mid ah bahda dhaqanka oo fadhiya hudheello oo dadka u tusaya inay adiga libinkaa haystaan ayaa shacabka reer Hargeysa maalin walba qumbulood ku soo dhex tuuraya kala qaybin iyo kala kaxayn. Madaxweyne, arrintan maanta taagan ee meyarku hadday bannaanaato arrin uguba maaha ee waa arrin hore u soo baxday oo hore u soo martay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday maanta jagada meyarku bannaanaato oo meyarku iscasilo, xeerarka qaranku waxbay qorayaan. Mudane madaxweyne, Khadar waa ninka keliya ee ku habboon ee shantaas sannadood ka soo shaqaynayey ee haddii ay muddo kordhini dhacdo dhammaystiri kara Qabyadii caasimadda waxa ku hagaagaya nabadgelyada, waxa ku hagaagaya wada deganaanshaha, waxa ku hagaagaya xasiloonida, waxa ku hagaagaya horumarka caasimaddaas sii soconaya, waayo waa shaksi og from point to point. Xagga sharciga markaynu ka eegno, 2019-23 xeerka farqadiisa 45aad qodobkiisa koowaad ayaa sheegaya inuu meyer xigeenku buuxinayo jagada meyerka hadduu iscasilo meyerka. Maaha in lagu dawaqo dad aan sharciga dalka aqoonini in ay wax kasta iska sheegaan. Jago bannaani wakhtigan xaadirkeennu ku jirna ma jirto. 17ka xildhibaan ama mudane ee golaha deegaanka caasimadda shaqada u taallana cuqaasha iyo guddiyada iyo hoggaan dhaqameedyada maqaaxiyaha jooga uma taallo. 17kaas ayay u taallaa, kana gaadhaya go'aan qofka ay u cumaamadayaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay in ay taasu timaado. Mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waa 17ka xildhibaan ee shantii sannadood ee u dambeysay soo waday xilka bilaa khilaaf, iyaga oo weligood iyo allahood aan Hargeysa u kala abtirin ee isku haynayey mujtamaca Hargeysa. Qof kasta oo 17kaa ka midi meyarnimada Hargeysa wuu geeyaa, yaan qofna la odhan hebel ma geeyo. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo meyarka u bannayn doona. Hargeysi waa Hargeysa, Hargeysa waa la ilaalinayaa, Hargeysa waxaa lagu ilaalinayaa shuruucda, Hargeysa waxaa lagu ilaalinayaa dhaqanka, Hargeysa waxaa lagu wada ilaalinayaa wadajirka.
Walaaladeeda mudanayaasha golaha deegaanka, waxa weeyaan waa golihii deegaanka ugu fiicnaa golo deegaan eena soo mara sidaan aanu aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu iyagaan la soo shaqeeyey, iyagaan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida midnimada leh ee wadajirka leh ay bulshadooda ay ugu dhexeeyaan, ay ugu wada adeegaan. Maanta waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shacabka reer Hargeysa dhammaantood. Anigu waxaan ahay maayirkiinnii, waxaan ahay duqiinnii muddo idiin soo adeegayey. Maantana waxaan sii wadi doonaa oon diyaar u ahay maantada aynu joogno. Waxaan ahay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaanu sii wadi doonaa shaqadii iyo fishankii iyo aragtidii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Shacabka reer Hargeysa maaha shacab kala qaybsan, maaha shacab loo kala abtiriyo, maaha dad la kala qoqobo, maaha dad la kala qabyaaladeeyo. Shacabka reer Hargeysa waa dad midaysan, waa dad jecel dowladdooda hoose Hargeysa, waa dad si wanaagsan muddadii aanu shaqaynaynay noola shaqaynayey. Waxaan uga mahadnaqaynaa muddadii ay nala shaqaynayeen, sida wanaagsan ay u bixinayeen cashuuraha ku waajibay iyo garab istaaggii ay noo muujiyeen ka gol ahaan iyo ka fulin ahaanba. Ayaamahan aynu ku jirnay waxaad arkayseen loolan siyaasadeed oo aan wakhtigiisii gaadhin. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu sheegay markay wakhtigiisa gaadho inuu isagu jagada bannayn doono. Ise maanta waa shaqada ayuu ku jiraa, welina lama bannaynin. Shaqadii dowladda hoose Hargeysa way socotaa, anigu shaqadii waan hayaa. Wax la ydhaa musharaxiin ma jirto, wax magaalada lagu khalkhalgeliyaana ma taallo. Codkuna wuxuu dhex yaallaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Odayaal iyo madax dhaqameed kama talin karaan, mana go'aamin karaan doonista shacabka. Xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa waxay xambaarsan yihiin codkiinnii dhammaantiin, iyagaana idiin go'aamin doona cidda hoggaan idiin noqonaysa. Ayaamahan ugu dambeeyey waxaad arkayseen kala qoqob iyo qabyaalad. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, aqbali mayno oo yeeli mayno In shacabka la kala qaybiyo oo la kala qabyaaladeeyo sharaf iyo karaamana maaha, kicin dadweynena ka yeeli mayno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in odayaal ay iska dhigaan inay golihii deegaanka iyagu ay u.